Xoghaye ku-xigeenka ganacsiga ee xisbiga mucaaradka Waddani, Cabdirashiid Salebaan Maxamed, oo waraysi gaara siinayay Saab TV, ayaa ka hadlay shaqola'aanta baahsan ee dhallinyarada haysata ee dalka ka taagan. Waxaanu xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay ka gaabisay shaqa abuurka dhallinyarada.
Xukuumadaha cidda badana loo baahan yahay inay shaqo abuur u samaysa waa dhallinyarada. Somaliland unemployment ratekeeda waxaa lagu qiyaasi karaa ilaa 75% waa bilaa camal. Waxaan odhan karaynaa markaa xukuumadda waxaa looga fadhiyaa sidii ay dhallinyarada shaqa abuur ugu samayn lahayd. Kumanaan iyo kumanaan iyo kumanaan baa sanad kasta soo graduate gareeya, marketka iskugu yimaadaan. Xukuumaddu halkay ku mashquuli lahayd inay dhallinyarada shaqa abuur u samayso ama ha laguma dhiirigeliya haddii iyadu shaqo samayn kari weyday, roolkaasi uu ka maqayey. Xukuumaddii waxay ku mashquushay uun xisbiga mucaaradka ee Waddani sidii ay ugu jawaabi lahayd. Waxaan qabaa golaha wasiirada, shirka golaha wasiiradu markuu dhaco, ajendaha la qaybiyo, dee waxay hayd inay noqoto sideebaa dhallinyarada shaqo loogu abuuri karaa, laakiin wuxuu noqday yaa Waddani u jawaabaysa, yaa hadlay. Marka waxaan leenahay xukuumadda muxaafid baa tihiine, mucaarad ma tihdin. Sidii mucaaradka inaad usoo hadashaan maaha, dhallinyarada waa inaad shaqo abuur u samaysaan. Unemployment rateka, camalaantu heerka maraysa, waxaanu ku qiyaasi karaynaa shirkaddii Singapore Energy ee qaadanaysay ardaydii shaqo qaran. Waynu dareemi karaynaa ardayda shaqo qaran ka qayb qaadatay waa arday 1000 kor u dhaafaysa. Limitka boosaska loo baahnaana waa 300 oo arday. Sanad kastana 5000 ama 10,000 oo arday baa graduate garaynaya jaamacadahoo dhan asool marka laysku daro. Marka waxaan la odhan lahaa xukuumadda waxaa laydinka rabaa barnaamij cad oo aad shaqo abuur ugu samaynaysaa dhallinyarada. Tan lagu sii jiro waxaa dhici karta inay dhallinyaradu waddankii ay ka tagaan oo meel kale shaqo ka heli karayaan ay u tagaan oo looga gacan haadiyo. Taasina dani nooma aha. Intaasoo intellectuala inay si yaroo fudud waddanka uga baxaan oo meelo kale ka soo shaqaystaan, iyagoo aqoontoodii loo baahnaa inay waddanka uga faa'iideeyaan. Marka waxaan leenahay xukuumaddu policy ha la timaado, sharci cad. Wakhtigii manifestada xisbiga Kulmiye, barnaamijkiisii siyaasiga waxaa ka mid ah, haddaynu xasuusano markii aanu soo eegnay, waxaanu samaynaynaa shaqa abuur baan dhallinyarada u samaynaynaa. Xukuumaddu maanta ku dhowaad 2 sannadood bay ay sii dhammaysanaysaa, mana cadda wax qorshe cad ama white plan meel yaalla oo la leeyahay dhallinyarada lagu hirgelinayaa.
Geesta kalena xoghayuhu waxa uu ka jawaabay eedeymo uu wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu u soo jeediyey xisbiga Waddani.
Hadal uu wasiirku miidiyaha la soo fadhiistay markii ay xukuumaddu tahli kari weyday inay regulate garayso siyaasaddii wasaaraddii warfaafinta, inuu shaqadiisi intuu garan waayey uu waxa weeyaan uu issue ka dhigtay inuu u jawaabo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Guddoomiyuhu wax xaqaaqiiquu ka hadlay, laakiin wasiirka hadalkiisu wuxuu eekaa hadal ay ka muuqato soo jeed badan wasiirka, hadal ay ka muuqato caadifad iyo waxa weeyaan hadal aan u eekayn milgihii wasiirnimo aan lah. Marka anagu hadalkaasoo kale waxaanu leenahay wasiir, waxaas wax lagaaga fadhiyay may ahayn. Bulshadana dhegahooda hadalladaasoo kale inay maqlaan aad iyo aad baan uga xunnahay. Waana mar horena wasiirku uu caadaystay inuu hadallo noocaasa uu miidiyaha la soo fadhiistay, laakiin wasiirka waxaan leenahay wasiir qaran baa tahaye, ma tihid wasiir qabiile. Ku hadal afka qaranka si guud oo on the scope wax uga hadal, laakiin ha ku mashquulin dhaliil aan sal iyo raatoona lahayn.
Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, Saab TV,